Kalsoonida kaan ku qabay xisbigii kasbashada badnaa, kalsoonida kaan ku qabay.
Kalsoonida kaan ku qabay kii keenay daryeelka wacan, kalinta koobaad ku jiray. Kalsoonida kaan ku qabay kii keenay daryeelka wacan, kalinta koobaad ku jiray.
Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye, koonaa bari iyo galbeed sawka Kulmiye. Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye, koonaa bari iyo galbeed sawka Kulmiye. Ilaa Kalmac iyo Saraar, Sanaag iyo Kadinka Hawd, iyo Kaba Dheera iyo Dambalka Sool iyo Togdheer, Berberi iyo Kulanka Sheekh, koonaha bari iyo galbeed, Kulmiye sowkaa Kulmiye. Haddii kale waxaan lahaa ilaa Kalmac iyo Saraar, Sanaag iyo Kadinka Hawd, iyo Kaba Dheera iyo Dambalka Sool iyo Togdheer, Berbere iyo Kulanka Sheekh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan marti sharafta badan ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaan rag iyo dumarba, waayeelba, mas-uuliyiinta kale sharafta leh iyo haldoorka badan ee halka kan aynu ku kulannay oo Maansoor ee dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo inta badan ee aan halkan ku matelo ee golaha oo kale ku matelo caawa maanta howlka ku sugan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad oo aan halka kan ka xusayaa hooyaday macaan Aamine Xuseen Xasan. Allaha noo daayo, oo aan weligeed xisbi iyo xaflad xisbi aan iman, oo maanta halka kan joogta oo fadhida ayaan si kaliya galaaba u salaamaya. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka taageerada iyo cududda ee runtii halka kan maanta ku soo muujiyey ee rag iyo dumarba leh, oo aanan runtii qiyaasi karin mahadnaqa iyo qiimaha ay agteeda ku leeyahay aanan qiyaasi karin, halkanna aanan ku runtii ku soo koobi karin qiimaha aan u hayo ee runtii hoolka intuu buuxsamay bannaanka taagan ee aniga awgay halkaa u yimid, taageeradana xisbiga ku muujiyey. Aad iyo aad baa idigu mahad celiya, aad iyo aad u mahadsantihi. Waxaan ka xumahay inta qof ee aan runtii soo gaadhin ee laga yimid ama soo gaadhi kari weyday ee shaashadaha nagala socotana, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa halkaa waxaa fadhiya malaha in ka badan 50 mujaahid oo dalka kan u soo halgamay, u soo xoreeyey, oo ugu horreeya Amare, ninkii garanaya garanaye, oo aan weligii xaflad iman, ayaan iyagana aad iyo aad u mahadnaqay. Walaalayaal, halkan 5000 in ka badan baa joogta maanta Maansoor. Halkan hoolkan waxaana keenay waxa weeyaan waxaan weynay magaalada Hargeysa hool dadkaa qaada iyo intaan ka niman baan weynay. Dantu waxay nagu qasabtay dadkaas inay 8 kilomitir halkan u soo socdaan iyagoo tucuud iyo taageero muujiyey. Waannu jeclayn inaan meelal inta ka ballaaran aan ku soo bandhigno cududda iyo taageerada iyo shacbiga maanta halkan ku sugan, laakiin macalasaf hoolkiina waa buuxsamay, bannaankiina dadka waa joogaan. Insha Allahu hoolal inta ka waaweyn baynu dhisan doonnaa.
Iskuna qaabili doonaa wixii inta ka dambeeya. Haddaba maanta maxaana keenay Kulmiye? 5tii sannadood, 5tii bilood ugu dambaysay waxaanu wadnay tala ururin, maadaama doorashooyinku soo dhowaadeen. Dalkan waa doorashadii sagaalaad ee loo doorani doono. Waxaannu samaynay, war maxaa tala ah baanu ka bilownay. Marka war la helaa tala la hela. Hortuu Kulmiye waxaana keenay dan siyaasiana keenay. Soomaaliduna siyaasadduna waa dan. Dantaana keentay halkan waxaannu ku aragnaa mid mustaqbal iyo mid deegaan intaba baanu keentay. Waxaana keenay oo aan wadaagnaa talo iyo tusaale iyo dano siyaasadeed baan wadaagnaa Kulmiye. Marka taladaan ururinay, waxna halka sheegi mayno, waxna waa noo qarsoon yihiin. Waxay soo baxday oodi ab ka dhow labadii isku deegaan ah ee isku dad ah ee isku gobol ah ee isku magaalo ah in aan wax u wada qaybsanno ayaan halkaana keentay. Walaalayaal, waxaa muhiima, maadaama wakhti xasaasi lagu jiro, in la isku ixtiraamo mawaaqifta siyaasiga. Waa saddex xisbi iyo saddex musharax iyo 10 urur oo u halgamaya xisbinimo iyo musharaxnimo. Reerna sahanla'aan ma guuro. Marka halkan talo waayeelnimo annagoo wax badan eegnay baana keentay. Insha Allaahu mid mustaqbal baanu ka leenahay xisbiga Kulmiye inaannu markayga jaranjaro dalku gaadhno haddii la idhaahdo. Waa xisbi ballaadhan oo guun ah. Ilaahay ha shaafiye Axmed Siilaanyo aasaasay iyo rag badanba. Muddo 20 sannadood oo aan siyaasadda ku jirayna mar walba waxay ahaayeen axsaabta aanu mar walba fagaarayaasha siyaasadda aanu ka doodinay bahay. Marka xisbiga wixii tacab iyo cudud ah iyo taageero aanu hayno baan ku soo biirinaynaa insha Allahu si uu himiladiisa iyo sigsigiisa uu gaadho. Waxaa kaloo halkan aan ka caddaynayaa inaan taageero hiilyahooba ah la gari taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidii uu mar labaad talada dalka u guulaysan lahaa haddii la idhaahdo. Saddex siyaabood waan ka eegnay. Maalintii ay anigu shirguddoonka u halgamayey, madaxweynuhu waxba igalama hadhin, hiilyahooba iyo garistaag baa uu ii muujiyey. Raggii Kulmiye ku jiray ee xildhibaanada ahayn aad ugu mahadnaqayana, runtii dhammaantoodba garab istaag aad weyn bay ii muujiyeen, si calafkaan qorin oo xagga samadaa kursiga laga qora. Aniga maanta waxa ii muuqan weyday, maadaama madaxweynuhu halgankaa ila galay, inaan aniguna maanta garabkiisa aanan ku bannaynin, laakiin aan garab istaag u muujiyo. Horta taasi waa kow. Talabaad, dee madaxweyne abti baan u ahay. Haddaan maanta u hiilin waayo, yaa kale u hiilin lahaa? Ta saddexaad, magaalaan wadwadaagnaayoo codka ugu badan ee gobolka Maroodijeex waa 45% dalka guud, codka guud ee dalka. Waa gobolka laga jaangoonayo mustaqbalka ama guusha cidda guulaysan doonta. 70% taageeradii hore xisbiga Kulmiyana Maroodijeex buu ahayd. In aanu inta ka hadhay aanu ku baritaanno ayaanu anaguna goosanay. Waxa aanu sidoo kale isla eegnay gobolka Maroodijeex codkaa yaallaa, musharax madaxweynena waa ku filan yahay, laba xisbina wuu soo saari karaa iyo in ka badanba. Marka inaan wax badan midayno ayaa naga go'an oo naga tallaa haddii la idhaahdo.
Waxaan doonaynaa inaan Hargeysa midayno sidii ay Maayir Moogaba iyadoo midaysan u wada dooratay. Waxaan ku halgami doonaa iyadoo midaysana ina Madaxweyne Muuse Biixi mar labaad codkooda isiso haddii Alla dhaa, insha Allah billahi kariim. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Kulmiye waxaan la qaybsanaynaa wax badan oo aanu danaha siyaasiga ka egnay. Waxaan dadkayga iyo dadka aan matalaba aanu runtii maanta aanu ka badbaadinaa go'doon siyaasiya oo labaad oo saddexaad ay galaan. Waxaan doonaynaa inay ummadda wax la qaybsato haddii la idhaahdo. Marka insha Allahu waxaan runtii halka kan idinku bushaaraynaynaa inaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doono, hadhiyo habeenba u ordi doono, subax iyo galabba u garab carraabi doono sidii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar labaad talada dalku guulaysan lahaa haddii la idhaahdo. Kulmiye wax wada qaybsi baan la galnay, la geli doonnaa insha Allahu, waanu guulaysan doonaa madaxweynuhu. Maanta waa maalinta fuligu uu shakiyo. Maanta waa maalinta fuligu shakiyo, laakiin waxa bushaaracada inuu Kulmiye soo noqonayo, guulaysanaya haddii la idhaahdo. Lagu kala tegi maayo, waxbaan wada qabsanaynaa insha Allahu. Inta aanay go'aankaygaasi farxinna waxaan leeyahay aynu kala qoomana la'aano, mawaaqifta siyaasigana ha la isku ixtiraamo insha Allah. Waxaan Ilaahay u baryayaa inuu madaxweyne guulaysto, Kulmiyana guulaysto. Dadkiina maanta halkaas sharafta badanna aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Ilaahay dalka hainoo wanaajiyo, Ilaahay dadka hainoo wanaajiyo. Ilaahay runtii dalkii jira jooga Allah ka yeelo, cadowga Soomaaliya Allah ha jabiyo. Xaaladda aynu ku jirnaa maanta waa runtii xaalad geeska oo dhammi runtii ay xaalad adag ka jirto. Marka madaxweynaha waxaan u doorannay wax kale ma aha, ninka adag baa maalinta adagna kaa saari kara. Xogaannimo, adkaysi, dhabar adayg, intaa baan ku ognahay oo aan waxyaalaha ku dooranay go'aan adag oo runtii maanta runtii ka muuqda. Markaa dadka badan ee runtii sharafta badan ee iga dambeeyaan ayaa hadalka siinayaa oon ixtiraamayaa. Khudbadii tan ka dheer baan soo diyaarsaday. Ilaah waxaan ka baryayaa inaan guulaysanno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa ummadda xafladdan isugu timid, xildhibaanka Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo ay ugu horreeyaan golaha xukuumadda ee halka fadhiya iyo guddoomiyaha xisbiga iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxda oo dhan iyo dumarka sharafta badan, hablaha iyaga sharafta badan ee xisbiga ah iyo dhallinyarada iyo waxgaradka oo dhan oo halkan isugu yimid. Intaa dabadeed waxaan leenahay Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Ilaaha nabadgelyada ayna siiyey ee amniga ayna siiyey ee abaarihii inaga jebiyey ee waddankeennii inoo hagaajiyey. Waxaa adduunyada ka taagan maanta waa la og yahay. Waxaynu haysannaa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Intaa dabadeed halkan maanta xafladda waxaa loo qabtay iyada oo ay joogaan xisbigii, guddoomiyihiisii iyo ku-xigeenkiisii. Waxaan leenahay Qodax ayaynu ku soo dhowaynaynaa haddaynu nahay xubnaha dowladda iyo kuwa xisbiga iyo wixii Kulmiya oo dhan. Qodax waa nin xildhibaannimadiisa laga macaashay. Waxaan yaro gaadhay miyigaasaanu yar baxoon dhowr bilood ku maqnaa oo aan xanuunsanayay.
Haddii maanta reer miyigu ay ogyihiin in Qodax maanta xaflad loo samaynayo, jahada aanu degneen suldaankeeda, salaadiinteeda ka mid ahay, way soo lugayn lahaayeenoo way wada iman lahaayeen. Maxamed Kaahino isagaa loo dirayaa wixii jahadayadaas ee xisbiga kaga xidhan, ee xukuumadda kaga xidhan, ee cid walba kaga xidhan. Wuu ka soo dhalaalay ninkaasi shaqadii xildhibaannimadiisii, isagoo UCID ka soo baxay oo aan ogahay dee UCIDba xoolo badan iyo tacab badan, arrin badan baa la geliyey UCID oo uu reerku geliyey berigii hore. Ilaahay Cabdinaasir buu ka soo saaray wixii oo dhan. Reer miyigu ma Cabdinaasir baabay odhanayaan? Waa Cabdinaasir adeer yarkiina Ciro. Waan arkay, aniga arkay. Waxaan leeyahay xisbiga ma aha qof soo galay, waa xisbi soo galay. Madaxdii xisbiguna way fadhidaa. Xisbinimo sideeda ula macaamilo, ula shaqeeya, wax badan buu ka tari doonaa Ilaahay idankii dalka iyo dadka iyo xisbigaba. Waxaan leeyahay nabadgelyada wax ka wanaagsani ma jiro. Waa la tartamayaa, tartankuna dadkuu ka dhaxeeyaa. Anigu kii Ingiriis lagu kiciyey waan soo gaadhay. Naftii iyo SNL iyo USP iyo SYL markii loo tartamayey, dee nafti kursi quray heshay. Qabaa'il badan baana ku jiro reer Somaliland, manay dagaalamin, dadkana may caayin. Waxaan leeyahay nin waliba nasiibkiisa ha Aamina iyo allihiisa iyo wixii Ilaahay siiyo. Yaanu adyad iyo rabshad iyo wax dalka iyo dadka wuxuu keena aanu qofna lagama oggolaanayo. Waxaan hadalkaygii kaga baxayaa, Ilaahay nabadgelyada ina siiye ha inoogu wado, doorashaduna nabadgelyo ha inoogu dhacdo, dadkuna dalkiisa iyo dadkiisa. Dee waxa weeyaan xubbul wadan qismu min aliimaan baa layihi. Waddankaagoo aad jeceshahay waa qayb iimaanka ka mida. Haddaan waddanku jirin, siyaasi ma jirayo, madaxweyne ma jirayo, wasiir ma jirayo, wax wada hadlayaa ma jirayaan. Ha la ilaashado waddanka, nin walbana nasiibkiisa raalli ha ku ahaado. Axsaabtuna waa la tartamayaa, dadku way wada dhasheen, waa wada one family, from Boorama to Burco, Ceerigaabo, cid walo, Berbera, waa wada dhashay dadku. Dadka yaan la kala dilin, xumaantuna ha la daayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Mas-uuliyiinta qaranka ee guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya uu ugu horeeyo, xubnaha golaha wasiirada, xisbilxaakimka, agaasimayaasha guud, maareeyayaasha, xubnaha golayaasheenna kale ee qaranka, mujaahidiinta, haweenka qiimaha leh ee halkan jooga, ciidamada qalabka sida ee ammaankeenna ka shaqaynaya, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ciddii maanta xafladdan soo agaasimtay ee ugu horreeyo Xildhibaan Cabdinaasir oo maanta xafladda intan leeg loo qabtay, xisbilxaakimka oo iyaduna agaasinkeedii oo daraska xafladdan lahaana, iyagana si mug iyo miisaan leh ayaan ugu mahad celinayaa. Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye waa astaantii halganka. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo caqligaba ha u barakeeye. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa guddoomiyihiisii koowaad uu ahaa. Guddoomiyihii labaad waa madaxweynaha talada dalka haya ee maantana musharaxa ka ah. Guddoomiyihii saddexaad waa Maxamed Kaahin Axmed oo maanta inala fadhiya. Waa astaantii halganka. 40 sannadood muddo imika laga joogo wakhti ka badan ayay go'aansadeen inay dhiiggooda iyo dheecaankoodaba dalkan u shubaan oo xorriyad ay ka dhaliyaan Somaliland. Halgankuna waxay xambaarsan tahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dad fara badan oo dhallinyaradii kacday ah ayaa iyaguna codkoodaasi siiyey oo aan hambalyaynayaa. Laba kelmadood baan ka odhan wakhtigoo aad u gaaban awgii. Xildhibaan Cabdinaasir waa ta koowaadee. Xildhibaan Cabdinaasir waa xildhibaan deegaanadii uu matalayay dib ugu noqday oo wakhtiyo badan, wakhtiyo badan, wakhtiyo badan la soo tashaday oo taakulayn fara badan oo laga yaabo xubnaha kale ee golaha baarlamaanka kula jira Aanay deegaanadoodii ku celinin ku celiyey weeye Cabdinaasir. Waa ta labaade, markii uu go'aansaday inuu ku soo biiro xisbiga talada dalka haya, Cabdinaasir awrkiisa uun ma uu rarane, dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada reer Somaliland, khaasatan caasimadda ama gobolka Maroodijeex ee uu ka soo baxay, si mug iyo miisaan le ayuu ula tashaday. Taladiina waa ta maanta keentay intaasoo mujtamacii reer Somaliland isagoo hoggaaminaya, khaasatan caasimaddii, inuu halkan keeno. Waxaan leeyahay hambalyo Cabdinaasir, waa bogaadinayaa xisbiga talada dalka haya, waa bogaadinayaa. Aniga oo hadalka runtii aad iyo aad iyo aad u soo ururinaya, halkan waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdicasiis Cagaweyne oo runtii halkan maanta si fiican u dhaatay. Waxaan leeyahay laba boqortooyaa iska dhalay Cabdicasiis, xaq buu leeyahay inuu sidaa u dhaato. Mar labaad iyo mar saddexaadba xisbiga talada dalka haya anigoo bogaadinaya, xildhibaanka bogaadinaya, codka ummadda reer Maroodijeex iyo reer Somalilandba maanta cidda ay taageersan yihiin ee cududoodii iyo caqligoodii iyo dhammaantoodba halkan uu ku cadyahay maanta. Beesha Ciidagalana si mug iyo miisaan le ayaan u bogaadinayaa. Madaxdii dhaqanka ee halkan ka hadashay ee ugu horreeyey, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, Suldaan Aadan Faarax, aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد، أما بعد. إلهي baa mahad leh. Ilaaha nabadqab iyo caafimaad qab isugu keenay baa mahad leh. Mahadda koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka halkan isugu yimi ay u horreeyaan salaadiinta dhaqanka, suldaanka guud Suldaan Maxamed, salaadiinta kale, madaxda xisbiga, dhammaantood waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xildhibaankan abtiga u ahay ee maanta halkan isugu keenay, isagana waxaan leeyahay abti, waxaad muujisay cududdii Hargeysa, waxaad muujisay cududdii Habargarxajis, waxaad muujisay tii Ciidagaliya Isxaaq, labadaba waad muujisay. Waxaynu midaynaynaa Hargeysa, gacantaana nabaddaynu ku haynaynaa, gacantaana codkaynu ku ridaynaa. Waxa weeye ragga salaadiinta ah ee halkan ka hadla ee dadka kala qaybiya ee doonaya khad cagaaran inay dhex dhigaan Hargeysa, adeer waanu diidnay, candhiiftuuna dib u liqa. Hargeysa waa mid, waa Maroodi Jeex, Ilaah baa nagu beeray. Waxaannu ka shaqaynaynaa midnimadeeda, waxaannu ka shaqaynaynaa horumarkeeda. Ciddii waxna taraysu baannu wax la qaybsanaynaa, ciddiina waxna yeelaysa ma ogolin, waannu ka hortegaynaa, af iyo addinba waannu kaga hortegaynaa. Maanta waxaa inoo ballanaa Hargeysa iyo waxaa inoo ballanaa codkeenna inaynu ku soo saarno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaa inoo ballanaa. Waxaynu gaadhaynaa guushaynu doonaynay. Ictiraafkii baa daaqadda inoo saaran, isagaana inoo sababay. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, Somaliland ha guulaysato. Cid kastoo doonaysa inay xornimadeeda iyo gooni istaaggeeda ka hor timaadda ha dhacdo. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa dhowaan, waxaynu ku soo dhowaynaynaa dhowaan madaxweynaha qaranka. Bil baa inooga hadhay, xaflad baynu isugu iman doonaa tan ka duwan. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cabdicasiis wuu faanay, wuxuu yidhi halkan abtiyaashay baa halkan oo caynka ma garanaysaa. Abti faankaa waad leeday, waad leeday. Cabdicasiis Samaale, Ilaahay ha u naxariistay, aabbahay wuxuu ahaa aasaasayaashii xusbigan. Isagaa sheegi doona markuu halkan yimaado. Xusbigani waa xusbi qoto dheer oo rukumadiisu dhaadheer yihiina, mid ciiraya maaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Sala Allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha maaragtay islaamka inaga dhigay ee qiimaha inoo yeelay, dadka bini'aadanku diintay qiimo ku leeyihiin, ee Nebi Maxamed inoo soo diray, Ilaahaasaa mahad leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadda labaad waxaan u naqayaa halkan dadka xafladda ka soo qayb galay, masab kasta iyo magac kastoo ay leeyihiin, oo ugu horreeyo saalixyada. Waxaa loo salaamaa baa la yidhi, qof qudhaa loo salaamaaye, guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, wasiirrada kale ee meesha fadhiya, Siciid Sulub, Master Saajid, ku-xigeenka musharaxa madaxweynaha, xafladdan ninka loo soo agaasimay, xafladdan ballaadhan, Cabdinaasir Yuusuf Qodax, oon u aqaanno xildhibaanka xildhibaannada, xildhibaanno badan oo kaleaanu doorannay haddaannu deegaanka Ciidagala nahay, wuxuu noqday xiddig ka soo dhex baxay xildhibaanku, waayo sababtoo ah 92 tuulo oo uu Ciidagala dego, 92-ka tuuloba wuxuu geeyey biyo iyo baadba wuu geeyey, laydhkii buu geeyey, mar qura kamuu qood qaadin. Markaa xildhibaankaasi xildhibaanka xildhibaanaduu noqday, waa nin ku soo kordhin kara xisbiga Kulmiye waxyaabo fara badan. Marka waxaan leeyahay Xildhibaan Naasir wuu mahadsan yahay, ha guulaysto. Xisbiguna wuu guulaysanayaa, annagaa hubna insha Allah biidnillaahi kariim. Qoladan kale ee maaragtay inala tartamaysana afka lagula hadla annagaa naqaana, annagaa marka doorashada laga helo u sheegaynaa. Hargeysana wax ka dhacayaa ma jiraano, annagaa ka mas'uula. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaa ku bushaaraysataan Muuse Biixi Cabdi mar labaad buu soo baxayaa, waayo sababtoo ah waxa weeyaan Ilaahay markuu Naasir la soo doontay, waxaan ku idhi guul weyn buu gaadhay. Xisbiga iyo siyaasaddana deegaanka aanu ka soo jeedno, xisbiga Kulmiye, waxaa loo daba fadhiisanayaa Cabdinaasir Yuusuf Qodax. Markaa dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo madaxda kale, waxaan salaamayaa xildhibaankayga qaaliga ah ee na keenay halkan, ee Xildhibaan Qodax, iyo kuwa aanan magacooda sheeginba. Waa yahay, intaa marka aan dhaafo, waxaan ka hadlayaa xagga nabadgelyada. Ilaahay wuxuu ka yidhi, talooyinka kale waan u soo noqon doonaa. Nabadgelyada magaca Ilaahay ee lixaad ee Assalaam laydhaha bay ka timi nabadgelyadu. Dabeedna waa laynooga maarmi waaye. Waxaa layna yidhi isa salaama, waxaad tidhaa assalaamu calaykum, nabadgelya dushaada ha noqoto. Waxaa lagu yidhi markaad atixiyaadsanayso waxay ku jirtaa nabadgelyadu saddex goor, laba goor bay ku jirtaa: assalaamu calayka ayuha nebiyu iyo assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi saalixiin. Marka laga baxayo salaadana assalaamu calaykum baa laydhaa. Marka la ducaysanayo waxaa laydhaa allaahuma anta asalaam wa minka asalaam. Ilaahay nebiyada markuu ammaanayo, nebiga uu ammaanayo, wuxuu ku yidhaahdaa salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiina, salaamun calaa Muusa wa Haaruuna, salaamun calaa Ilyaasiina. Marka aakhiro la tago, qiyaamaha marka la taagan yahay, nebiyadoo dhammi markay Ilaahay ka baqaan waxay odhanayaan allaahuma sallim sallim, waa Ilaahowna nabadgeli weeyaan. Waxa marka jannada la gelayo waxaa la odhanayaa fadkhuluuhaa bisalaamin, jannada nabadgelyo ku gala. Jannadii ood gashay oo nabadgelyo lahayd waxba mataraysaa lagu leeyahay. Bal hadda u fiirsada. Markaa nabadgelyada waa layna soo raaciyey, waa wax layna soo raaciyey. Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Taa halkaas ma gaabinayo ee gaabida iga daa, mamaan bilaabine. Waxaa ii raacaa dawladnimada ayaan iyadana yar ka odhanayaa. Waxaa la yidhi qawaa'imiddu iyo arbaca, adduunyadu afar adin bay ku taagantay, haddii mid la waayo way dumaysaa. Cilmi culamaa wa amru lumaraa, dacwatu lfuqaraa, madaxda amarkooda, madaxda waxaysata. Waxaan idiin sheegayaa bushaara, horta idiin sheegayaa xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha iyo inta taageersaneen aniguba ka mid ahay. Horta meelo badan baan wax ka eegnaa haddau nahay culimmada. Salaatul istikhaaraanu samaynay, riyaanu samaynay, maxsharu falag baanu eegnay. Horta maanta waa soo baxaysaana ku bishaaraysta anigaa eegaye. Xildhibaanka eegana waanu sheego, markaannu kala doordooranayna xagga loo kacayo, waxyaabahana soo calool adeegsiiya waxaa ka mid ah soo bixinta aanu aragnay baa ka mid ah. Waayahay, laakiin madaxweyne meel waan kaa difaacaya. Horta madaxweynaha meel waan ka difaacaya.
Meelna waan kala talinayaa, meel waan ka difaacayaayo. Hadalhayntanay hadal hayaan iyo dagaalladan qadarka Ilaahay bay ku socdaan. Nin walbana waa nasiibkii. Waxaa la markii Ilaahay dadka abuuray, toddoba shay buu la abuuray. Laba way hor socotaa, labana way daba socotaa, labana hareerahay ka socotaa. Hamiyahun guri way ku hor socdaanoo adaa eryanaya, gabow iyo geerna way ku daba socdaanoo adaa ka ordaya, khasaariyo faa'iidna hareerahay kaa socdaanoo waa midig iyo bidix. Mid nasiib laydhaa, nasiib meel buu iska sii fadhiyaa. Dee madaxweynaha nasiibkiisu baa ku soo hagaajiyey dagaallada dee dagaallada innagaa ridno, ummadaha kalaa riday. Taa horta waan kaa difaacayaayo, dee ka kuga canaananayaa u waalaye. Meelahaan kaala talinayaana way jiraan, inaad iga yeeshaana weliba way fiicantay. Annagoo maanta kuu codaynayna oo isku kaa hubna, weliba kuu sheegna inaad soo baxaysa, madaxweynaha yaga qaaliga ahow, waxaan ku leeyahay mar saddexaad heesa soo sharrixi, ila rag badan baa kuyuugu jira baashee. Taasi waa taa. Tu kale waan kuu sheegayaa madaxweyne, dadku way hadal badina, iska dulqaado, kuwa ku caaya waxbaa xidhna iska daa. Annagu haddaba haddaannu nahay kooxdii xildhibaan Qodax watay ee uu gacanta ku hayey, xaggan aanu u soo jabnay, xisbigan aanu ku soo biirray. Xildhibaankaa marka horeba dee gacanta lagu hayoon meel ugu xaraysnay, waayo wuu noo soo gurmaday, abaari buu naga saaray. Dee marka horeba isaga halka waxaan ku odhan jiray markuu xaggaa nagula shirayo, xildhibaan waannu kula soconnaa, meel xun hana geyn. Maalintii dhaweyd buu yidhi, meel xun miyaa ku geeyo? Saan dee maya, ee midho geed saaran midho gunti ku jira looma daadiyo. Dawladdii baad inoo geysay. Markaa waxaa weeyaan xisbiga wuu jirayaa, waana la wada lahaanaya. Bale imanka dawladaha kale horu maray laba xisbiyuunbaa isbeddeloo tartama. Dee xisbigeena weligiiba uu tartamayaa, waanu jiraya. Annagu waxaan meel dheer baanu ka eegnay, laakiin ha la wadaago.
Waxaan idin leeyahay dhammaan hoggaanka xusbiga, wasiirada, xildhibaanada iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashayba xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan. Anigu laba kelmadood unbaan odhanayaa. Maanta aniga oo maalin aad iigu qaaliya, maalin aad iigu qaaliya ha noqotee, maanta waxaan arkaa Cabdinaasir Yuusuf Cismaan xafladdiisa in Cidagala bilaa shuruud ku soo galay xusbigii Kulmiye. Uu garhwadeenkana inoogu yahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo ku-xigeenkiisa Master Saajin. Waxaan leeyahay horta rajadii way inoo muuqataa. Innagu inaan isbuunbuunin aqoon haddaynu nahay Kulmiye eh, laakiinse sirtu waxay ku jirtaa in waxaagu kuu qarsoonaadaana hadhow qaadan waa dhaco. Doorashooyinkii hore waxaynu ku gallay si aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo sharaf badan, laakiinse tan waxaad mooddaa inay nagu soo kordheen xusbiyo raadbarada oo waxay ka jeedaan iyo waxay ku jeedaan aanad midnaba garanayn. Anoon hadalka sii badinayn, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, waar hooy, waar hooy, reer Somalilaanow, waa xujo Muuse Biixi Cabdi. Cadowgeennii oo dhan ayaa isu keen raacay. Maanta farteennaynu cadowga kaga ciil baxaynaa. Fartaa inaas baynu cadowga kaga ciil baxaynaa, maadaama mujaahidku intuu 7da sannuu waddanka haystay dac walba laynaga weereemay. Somalilanay dhagayeelo oo muwaadiniinta Somaliland waxaa leeyahay, bari malaaba galbeed, difaaciinnu waa Muuse, difaaciinnu waa Muuse. Waayo qofka cadowgaagu necab yahay waa inaad adigu waa walaalkaaya jeclaataa. Oo waxa lagu nacayaa waxa weeyaan qarannimadu difaaciyo ixtiraafku keenay iyo shiidaalku inoo qodayo.
Iyo heshiisyadu inoo saxeexay baa lagu cunayaa. Horumarku ina gaadhsiiyey ayay cadowgu doonayaan inay adhaxda inagaga jebiyaan. Markaa farteenna innaguna cadowga aynu adhaxda kaga jebinno. Midna waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye, xusbiga Kulmiye xusbi da' weyn baa tahay. Annagoo ah anna de ahaan xusbigii baan ka mid ahay, waanaynu gelaynaa kaambeynka. Laakiinse mid baan leeyahay, waxaan leeyahay ha la iska keen jiidhjiidhe, cagahaynu u dhigaynaa. Hadhowna ciddii u sheegi leed in la dhacay ayaanu annagu ku maqannay haddaanu nahay beesha Cidagale, waayo annagunbaa sheegi jirnay marka la guulaysto. Marka hamoodina dad cusub inay yihiin dadkan xusbiyada jooga, maaha dad cusub. Qof aan saddex goor wasiir soo noqon, saddex goor wax soo noqonan, xukuumaddaa wax ka soo noqonin, weji cusub ma aha, weji cusub ma aha, waa wejiyadii hore uun. Wejiyo horena waxba ma beddelaan. Laakiinse maanta aniga Kulmiye waxaa iiga muuqda inamo dhallinyaro ah oo dhiig cusuba oo horumar gaadhsiiyey beesha oo horumar gaadhsiiyey Somaliland inay u muuqdaan. Markhaatiga ugu dhow waxa weeyaan Cabdikariin Axmed Mooge waxa gacanta qabtay markii loo diiday inuu noqdo maayarka, waxa gacanta qabtay waa Axmed Maxamed Cabdi Muuse Biixi Cabdi. Iga raalli ahaada, waan muraaqooday maanta oo waan hadliba kari la'ahay. Marka waxaan idiin sheegayaa markhaatiga muuqda, Muuse wuxuu jecel yahay dalku inuu dhismo, dadku inuu dhismo, in horumar la gaadho, in iskuulladu horumaraan, in maxay ahayde wax kasta oo aynu tabanayna aynu hello. Markaa cadowgeennu Muuse wuu neceb yahay. Cadowgiisu ha jabo, cadowgiisu ha jabo, cadowgiisu ha jabo. Bismillaahi karin, inankan habaryarka u ahay wuu guulaysanayaa. Horta anigu waan idiin faanayaa maanta madaxweyne Somaliland ka taliya oonaan ehel noqonin ma jiro haddaanu nahay beesha Cidagale. Cabdiraxmaan Maxamed Cali eedaday baa dhashay oo Somaliland dhidibada u taagay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayeyday baa dhashay. Dadkuna way israacaan, ayeyda waa isirka ugu fog. In waxaa maanta jooga Muuse Biixi Cabdi waxa dhashay maxay ahayday Cadar, eedaday Cadar, oo dee dadba ugu qaalisan oo dhabar adagoo habeen walba inankeeda waxa tiifiyada lagaga dhuraya daawanaysa, haddana aan hal kelmad cid laga maqal. Wallaahi waa gobonnimo ayna dheer yihiin, waa gobonnimo. Mid kalaan ku darayaaye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna aabbahay inaabtigii rumuu ahaa. Markaa madaxtinimadu haddaanu nahay reerkan Cabdi Ciise iyo bihihiisa way la socotaa. Ninaanaan dhalin dalkaba kama taliyo. Marka hadalkana waan idinku badiyey. Dhammaan qof walba maqabkiisa iyo miisaankiisaan ku salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Somaliland ha noolaato. Muuse Biixi Cabdiyo mar labaad, mar labaad iyo weligiiba de inta cadowgu inaga kacayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan horta ka salaamayaa, horta Ilaah waxay mahad u sugnaatay, Ilaaha karaamada iyo sharafta u sugnaatay ee intaasoo halqiya isugu keen keenay, ee xafladdaa isugu keen keenay ayaan u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaah rabbialcaalamiin. Ilaahay khayrkay ku bilaabatay Ilaahay ha inoogu dhammeeyo. Ta labaad, waxa aan salaamayaa intaas oo madaxa oo mid walba maskabkiisa iyo xilkiisa iyo caaqilnimadiisa iyo hawoonnimadiisa iyo xusbinimadiisa, safaaxadiisa, kulligood waxaan salaamayaa ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si gaara waxaan uga salaamayaa horta maanta, alxamdu lilah rabbialcaalamiin, Ilaahay bay nimca u sugnaatay. Maanta waxaannu sidnaa codkii Muuse Biixi iyo waxaannu sidnaa ducadii waalidnimo. Waxaan aad u jeclaa Muuse inuu intaa naga gudbo, laakiin saajin baan ugu dhiibayaa. Intaa markaan ka gudbo, maanta waa la isxantaa. Waxaa ku jirta reerahayaga haddaannu Garxajisnahay cid kale ma nihin. Horta waxaan u sheegayaa intaasoo halqiya 8,000 baannu qaybinnay oo cod ayaa kaar baannu qaybinnay. Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa waxaa nugu jiraa inaanay 100 qof ahayn. Haddaba waxaan sheegayaa cadowgii ku faanayey ee lahaa marya cas baan sidanaa, waxaannu sidanaa annagu kaasaannu sidanaa, kaa ayaannu sidannaa. Sidaa aannu u wada nimidna codkayaguna saasuu insha Allah uga muuqan doonaa. Degmo, tuulo, bannaan, buur, waannu shaqaysanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha sharafta badan leh ee reer Somaliland, gaar ahaan hooyooyinka, waxa weeye balaayada albaabka laguma garaaco. Waxa weeye cod baa lagu tartamayaa, xabad lagu tartami maayo. Qof walba choice-kiisu ku codaynayaa. Dadku waa dad walaala ah. Dadka xun ee xanaaqsan ee hadalka dhiifta ah dadka gelinaya, hooyooyinku ha iska qabtaan. Ilmahaagaa lagu soo duulay, ilmahaagaa xabad loo dhigayaa, waar ha la iska qabtaan leeyahay. Waxa weeye qof walba choice-kiisu ku codaynayaa. Annagu xusbiga Kulmiye ayaannu ka soo jeednaa. Cidi lamay soo qasbin, cidimay soo. Habeenkii xalayto waxaa la yidhaahdaa had iyo jeer lanagu yidhaahdaa daantaa lama tallaabi karo baa lanagu yara xantaa. Xalayto waxay noqotayba gebiga daantaasi waxay noqotay Kulmiye. Markaasaasi talow nimankii ku khudbadayn jiray ee ku hanjabi jiray talow halkay ku dhuunteen? Markaa waxaan idiin sheegayaa Kulmiyaanu nahay. Allaahu akbar mujaahidiinta, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxa weeye Sooma waxay yidhahdaan SNM ma jirto. SNM waa tiina xoraysay ee gumaysiga naga xoraysay ee kufsiga naga xoraysay ee dhicitaanka naga xoraysay ee geerida naga xoraysay. Waxaa SNM ka soo jeedana waanu dumarka iyo haweenka, carruurta iyo dumarka haddaanu nahay. Nin qayilaya waxba ma sheego. Dhallinyarada mustaqbalka ee dalkan u soo kacaya waxaanu sheegayaa wax SNM baynu nahay, dhashii SNM baynu nahay. Gacantaynu ku hiilinaynaa, fartaynu ku hiilinaynaa. Qolada mucaaradkana waxaanu sheegayaa, war ilma adeerayaal, haddii waxaa lagu hanjabaa dagaal baa dhacaya haddaanu heli weyno. War annagu fartayadaa yar, far xabad ma sidano, toorri ma sidano, qori ma sidano, fartayadaa yar baanu ku codayna haddaan reer Kulmiyanay. Balaayadana albaabkeeda ku garaaci mayno. Waxaannu u sheegaynaa ina aanu ku codaynayno, fartaa nagula tartama baan leenay. Ceebi ma jirto, afxuma ma jirto, cid cidna ceebi ma jirto. War miyaa la arkay madaxweyne Somaliland soo maray oo lala xisaabtamayo sidii ina Ilay la xidhay? Dee ma lihin innagu. Dadkeen waa wada walaalo. Kii horaa joogo, kii dambaa joogo, ka tagayaa jooga. Calaayi xaal waxaan idiin sheegayaa wax dagaal la yidhaah ma jiro. Haddaan hooyooyinkana ma barooran karno, mana goblami karno, kibirna ilmahayaga kuma waayi karno. War nimayaho, waxaan idiin sheegayaa reer Waddani ha nala tartamo. Diyaar baanna, ha nala tartamo. Diyaar baanna, ha nala tartamo. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, ha guulaysto. Allaahu akbar.
Barakaatu. Ilaahay baa marka hore mahad iska leh. Waxaan horta salaamayaa marka u horeysa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi. Salaanta kadib waxaan aad iyo aad u salaamayaa mujaahidka Maxamed Kaahin Axmed. Sacab ha loo tumo. Maxamed Kaahin Axmed waa mujaahidka hogaamiyaha xusbiga Kulmiye eenu ku dhaadanno. Waxaa iigu xigi doona salaantaa kadib cuqaasha sharafta leh ee bahweynta aan ka soo jeedo, hablaha wacan ee bahdayada ah een aadka u jecelahay ee ila jooga. Waxaan salaamayaa kale inamada dhallinyarada, ilmaadeeraday dhammaantood, Ciidagalaweyne waan salaamayaa. Maanta aad baan u faraxsanahay, waayo xafladdani way nagu suntan tahay. Waxaan salaanta.
Inoogu xiga ee farxaddaa iskale Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, sacaba loo tumo. Cabdinaasir waa xildhibaanka xaafaddeenna, xildhibaanka xaafaddeenna ka dhisan ee ka dhaqan ee u baahan inaynu la shaqayno. Codkeennu waxa weeyaan codka laysku dilayo maanta. Innagu haddii runta la sheego, xisbiga Kulmiyaynu nay. 17-kii gaadhi dawladi leedahay, 17-ka wixii ka horreeyey xaafaddeenna ama bahdeenna way ku yarayd gaadhi jiitiya oo shaqaale ka qaada degmooyinkeenna. Maantana waxaa inoo shaqeeya intaas oo kun oo dhallinyaro ah, oo haddaynaan inkirayn oo aynaan caqligeenna la caayayn, maanta cid inooga saamayn badan xisbiga Kulmiye Ciidagalaweyne haddaynu ma jiro. Xisbiga keliyeen wax u sheegan karnaana waa Kulmiye. Salaan kadib, xaafaddu ama bahda Ciidagale waxay leeyihiin rag mujaahidiina uu kow ka yahay ninka demdemiska ee xaafaddeenna demdemiya, Cumar Sayid, Maxamed Yuusuf, maxaan ku dhaha, Muuse Salaf. Intaan ka tagay ha iga raalli ahaatee, raggaasi waa raggaynu xaafadda ku leenahay. Ceerigaabo ninka jooga ee mujaahidkiina waa Maxamuud Warsame oon isna lala tartami karin. Waxaa fadhiya Siciid Sulub, Siciid Sulub oo isna saamayn ku leh oo xisbiga Kulmiye dartii waxyaabo badan u soo gaadheen. Aad baan idiin salaamaya, idiin jecelahay. Madaxweynaha qaranka sanadkan waxa weeyaan madaxweynihii Somaliland u horreeyey ee mar labaad isa soo sharaxa. Awoodda iyo kartida iyo abkaynu ku dhallay Ciidagala haddaynu nay, waa inaannu garab istaagnaa. Muuse Biixi waa ninka u badheedhay mar labaad inuu isa soo sharaxo. Waxaan kollay ilowshiu iska jiraa wasiirkayga keliya saamaynta leh, Toorno, aad baan u salaamayaa. Cabdicasiis Cagaweynayna adeerkay aad baan u salaamayaa. Shaqaa noo taalla maanta. Wixiina soo gaadhay jiijiida raalli ha laga ahaado, waayo shaqadaa le jiijiidka. Raalli, cafiyo misaamax dhammaantiin. Waxaan sheegayaa xisbiyada macaaridka markaanu noqdo, rag baa jooga, rag baa jooga, rag baa jooga oo idinla tartamaya, ma aha dumar. Xisbiga Kulmiya waa xisbi weyn oo fac weyn oo intaa dhisan oo dowladnimo ku dhisan oo la xusi karo wuxuu yahay, oonu taaban karno waxaanu kaga soo hagaagayno. Annagu kalsoonidaannu Kulmiye ku joogno, xisbi kale aanu ma tegi karo. Macaa haddaan cadhoodo waan seexdaa 2 cisho, waan soo toosaa, Kulmiyaan taaganahay. Markaa Kulmiye aad baan u jecelahay. Maxamed Kaahina waa ninka mujaahidka ee xisbiga kala wada injiinka xisbiga Kulmiye. Sacaba loo tumo, xisbigana aynu dhisno. Cidagalow, xisbigaynu dhisaynaa, farteennaynu ugu codaynaynaa. Muuse Biixi innagaa dhallay, kalsooniduu ku yimi waa innaga, cid kale ma tirsanaya maanta Muuse. Reerkoodu sankay kaga tolan yihiin, oodi ab ka dhow, Maroodi Jeexoodii ab ka dhow. Ha isiloobina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka daakhiliga ayaan u salaamayaa, madaxda qaranka iyo hoggaanka xisbiga Kulmiyaba. Waxaa kaloo salaamaya haweenweynaha xisbiga Kulmiye, madax iyo mijaba dhammaantood. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Wuxuu yidhi waxaan weeteeyaba tolkay ooda soo jebi. Cabdinaasir Yuusuf Cismaan xildhibaanka waxaa muuqata siduu dadka saamayn ugu leeyahay. Lama odhan karo ardaagiisbaa meesha jooga, 10kii ardaa ee Ciidagalaba way marayeen meesha. Taas waxay muujinaysaa inuu yahay xildhibaankoodii, waana xildhibaanka keliya kuwaan kuwii noo soo baxay aanu tirsanno. Waxaan filayaa inuu Somalilandna xildhibaankeedii yahay, xildhibaanada 82-kaana uu ku hoggaaminayo aqoon iyo karti iyo faxalnimaba. Sidii raggii horeba sheegeen, ku dhowaad 80 tuulo Ciidagala degan yahay, laydhkii iyo biyihiiba uu geeyey isagoon markaa u kala ayeelinayn. Saamayn buu ku leeyahay badan. Waxaa kaloon xasuusinaya isagii dadkaba, Cabdinaasir garxasnimada lagu ololeeyo waxba kumuu helin. Markii Uu isu sharaxay guddoomiye ku-xigeenka labaad isagoon cidna wadan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba ay u sharaxeen kaalinta. Abaal bay ku leeyihiin oo gashadeen. Garxajisnimadana waxba kumuu helin oo uu ku waayey markii laysdooranayey ee labadii nina kale la dooranayey, Cali Xaamuud iyo Giiraba, ay boodharkii ka soo tallaabeen xisbiyada kuwii la haybta ahaa, isagu muu helin. Waxaan leeyahay taa ha lagu xisaabtamo oo yaan la isku qaldin. Garxajis waynu nahay, Isaaqna waynu nahay, laakiin waxaynu kala dooranaynaa labada xisbiyee maanta ugu waaweyn oo ah laba nin, Muuse iyo waxaynu kala dooranaynaa Cabdiraxmaan. Miisaankoodana waynu kala garanaynaa. Labadaa laba la isku garab dhigi kara maaha. Qolada Ciidagale waxaan leeyahay, war iyadoo markii hore laynagu qalday magac aynu leenahay oo inaan siyaasad ku wada socon oo meelaynu siyaasad ku heshinay aanay jirin, ayaa maantana layna iibiyey oo la yidhi Maxamuud Xaashi Cabdiraxmaan Cirro wuxuu la galay heshiis ah Garxajiska Hargeysa hay codeeyaan. Waynu iibsannay, waynu iibsannay, ismana ogin. War miyaynu yeellaa in layna iibiyo? Ma aqbalayno, ma aqbali karno. Waxaa layna yidhi codkiinna siiya oo lacagtiinna siiya oo noo mudaharaada oo markaannu dhacno noo dhinta. Miyaynu yeellaa? Ma aqbalayno. Waxaynu dooranaynaa ninkaa maanta Geeska Afrika iyo dunidaba kaga gariiriyey ee meeqaamkeenni cirka geeyey ee ictiraafkeennii kambalka keenay ee cadowgeennii oo dhammi dubinta u rugayaan. Kaasaynu dooranaynaa. Ninka cadowgeennu sacabka u garaacayo ee meel walba sacabka uga garaacayo shaqaynaguma leh. Yuu qabyaalad inagu qaldin baan leeyahay. Saddexda musharax, labada Faysal iyo Muuseba cadowgu waa necab yahay, ma arki karaan. Cabdiraxmaanna sacabkay u garaacaya. Waxaynu leenahay aan qabyaalada inagu qaldina, aynu dooranno ka Somaliland danteeda wada. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Kulmiyana ha noolaado, Muuse Biixi cadowgiisu ha dhaco. Wasalaamu calaykum.
Haddii dhegta ruux la jaro, hee, daloolku wuu joogayaa. Jaleelada geedka yal midhaha laga jalamsadaa. Jiriyo hadda jooguhuba admigu waa isjiidhayaan. Haddana laba sharci dhex yaal sinaba kuma kala jarmaan. Waa rooy xishooda yarahay aad iyo aad alla idiga farxi of. Abidkiiba waan jiray rag intuu jabayo waan jooga dunido jiilaal ku imaan karo hajiniin caddaanina. Hadalkaan yara dedejinayaa maanta salaantaa ka bacdi. Cabdinaasir, inaadeer maanta waad ismuujisay, xildhibaankayagii baa tahay. Waxaad caddaysay inaad ka soo jeeddo qoys aanin badan TV-ga ka sheegay oo sandaladda qaaliga ah ee Somaliland oo dhana inaad ka soo jeeddo. Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, inaadeer maanta ammaanu ma baahnid. Waa adigaa 7,000 oo qof isu keenay ee dadkiina ilaa xalay waynu wada soconnayo, dadkaba waynu kala joojinaynay. Intaa ka bacdi, beri dhowaytoole anigu waa yogtiinoo reer Ladhanna waanay, reer Somalilandna waanay, ayaan museumka Ladhan tegey. Waxaan ku arkay berigii hore waxaan odhan jiray waxaan ka soo jeedaa qoys sandalada oo 350 sanno ah. Ladhan baa waxaan ku soo ogaaday inay 650 sanno tahayba. Dowladda Ingiriiskaaba nagu qabsatay. Bahashii dib loo odhan maayo cida kale 350 iyo waxaa waa 650. Hadda may maqlaysaan? Cabdinaasirna maanta wuxuu muujiyey in marka cidagale laga tago inuu dee dhamalaadinkaa ka soo jeeda khatartaa. Halkaasuu maanta muujiyey.
Habaryarahay aad iyo aad Alla idiga farxi. Of habaryar. Haye, guulayso, habaryar guulayso, gacan sarre. Habaryar, habaryar, haye, habaryar, haye, kaajo, maasha Allah. Habaryar guulayso, weligaaba gacan sarre. Aamiin, aamiin. Heesta annagii Maxamed Kaahinun baana loo qaadaa iyo Muuse Biixi. Heesta annagii Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi unbaa loo qaadaa. Waa arkaysaan dee ninka abtiyaasha khatartaa leh. Aad iyo aad baan habaryaraha iyo abtiyaashayba u salaamayaa. Maanta faanka anigaa leh oo dee Muuse Biixi baaba ii abtiya, intaasaaba igu filan, ma garanaysaa? Xagga lacagtana ilaa uu Siciid baa ii abtiya. War yaadheeno yaadheen, eegadda ciiddaa wax leeg. Halkaa waxaan aad iyo aad uga salaamayaa saaxiibkii Mujaahid Ibraahim Caydiidisna. Waxaan intaa kaga Maxamed Yuusuf Ismaaciil in adeerkay aad baan ragga u wada salaamay. Hadalkayga haddaan ku noqdo, Qodaxuu maanta inaadeer waad sacadaysay, hambaliyo. Dagaal wuu jiraa hadhow toole doorashada, siduu Cumar Sayid habeen dhoweydba sheegaayey, ciyaaryahanaa soo gelaaya, niman dhallinyaraa soo gelaaya oo xaafaddayadaa wasiirku hoggaaminaya iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo rag waaweyni. Halkaa markaannu soo galno waa arki doontaan. Waxaan leeyahay laba qodob baan maanta leeyahay. Nin Xamar ka hadlay, Xamar may maqlaysaan? Nin Xamar ka hadlay, Xamar nin ka hadlay ayaan xalay toolo daawanayo. Wuxuu yidhi: "Ilaahayoo Muuse Biixi, Ilaahayoo Muuse Biixi." Muusuu habaaraayey. Aad baan uga damqadayoo waxaan xasuustay, waxaan idhi: "Ilaahow yaanu waagu waraaba cunin." Ninkii baan is idhi: "Maxaad ku tidhaahdaa?" Wuxuu lahaa: "Ilaahow yoo Muuse soo noqonin." Horta Muuse wuu soo noqonayaa. Waxaan xasuustay habaarkiisu waxba kama qaadi karo. Hees uu qaadi jiray, Ilaahay u naxariistee, Mujaahid Maxamed Mooge Liibaan ayaa waxay ahayd: "Abidkiiba waan jiray rag intuu jabaayo, waan jooga dunido, jiilaal ku imaan karo hajiniin caddaanina." Eeg Xamarey, eeg heestaasaan xasuustay. Waxaan kaga baxayaa, waxaan leeyahay qaar badan baan arkayoo iyaguna meelahan joogo maalin walba caytamaya, maalin walba ina Kaahin iyo Muuse Biixi caayaaya. Annagu haddaannu na xisbiga Kulmiye waxba caayi mayno. Mid waan idigu bishaaraynayaa, waxaan idin leeyahay, berigii horena waan idhi, Maxamed Kaahinow, waxaan idhi: "Waxyiiguma soo dego, haddana waxima seegaan." Waxaad maanta iga qortaan inuu ninka Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu soo bixi doono 9-kiiyo barhka subaxnimo. Hadda ninku wuu dhintaa, arigiisu ma dhinto. Saddex jeer baan ku celiyey. Waxaan idin leeyahay, waxyi iguma soo dego, haddana waxima seegaan. Mooji sirtaasi aan ku helayba garab salaax ma lihi, laakiin adigu sirtaasi aan ku helayba ina Biixi waa madaxweyne. Kollay abti waad i daawanaysaa. Wax allaaliya wax muraadoon ka leeya ma jiro. Qaar baa i moodaya inaan sidayda guulwadaynaayo. Walla iga tay inaanan guulwadaynayn. Xitaa hadduu dawladdan dambe kursi iga siiyo, haddaanu iga siin, walla iga tay. Waxaan ku leeyahay abti, ku bishaarayso inaad madaxweyne dambe tahay. Cumaamadiyo suurka sii tolo madaxweyne. Abtiintaas anigu waa iga sir, waana kuugu bishaaraynayaa. Dhowr joorna waan ku riyooday, riyadaydana waa la arkaa. Intaa ka bacdi waxaan kaga baxayaa hal hees. Hees baan kaga baxayaa, Ilaahay u naxariiste, eddadii Khadra Daahir tiraa. Heestaas waxaa sheegayaa in la noolaanayo. War waxaan leeyahay wax la hadha. War ragga caytamaya maalin walba ina Kaahiniyana Bixi caayayo xishooda. War mujaahidiinta ka xishooda. War Kulmiye ka xishooda. War Somaliland ka xishooda. Waar af caytamay, wallaahi ninkii ku hadlay unbuu ku yaallaa. Caydu ninna uma fiicna. Annaguna caytami mayna haddaanu Kulmiyana, idinkuna caytamina. Waxaan leeyahay wax walba waxbaa ka hadha. Wuxuu yidhi Ilaahay u naxariistay Khadra Daahir baa tidhi eddaday horta waa Ilaahay u naxariisto.
Waxaa kaloonu halkan ka tacsiyadaynayaa madaxweynihii hore Somaliland oon dee awow u ahay laftiisa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xalay toole walaalkii Cali uu xalay toole Cali Digirin ku dhintay Sheffield. Ilaahay ha u naxariistay, aamiin dhaha. Qolada Habar Jaale xidid baa noo, aad baan dee ulu ogaya hawlahooda, geeriyahooda iyo arooskoodaba aad baan u ogay. Markaa aad baan uga tacsiyadaynayaa Axmed Siilaanyo, awowna waanu ahaa, Cabdiraxmaan Tuurna abti baanu ahaa, Muuse Biixina abti baanu ahay. May maqlaysaa? Madaxweynaha ka dambeeyeyna Kaahinna waxbaan isku noqonayn dee soddonkii weeyeba. May maqlaysaa? Waa meel Ilaahay wax dhiga meesha reer Cabdi Ciise. Intaa waxaan kaga baxayaa heestii Khadraddaahir. Waxay tidhi: haddii dhegta ruux la jaro, hee, daloolku wuu joogayaa, jaleelada geedka yal midhaha laga jalamsadaa, jiriyo hadda jooguhuba admigu waa isjiidhayaan, haddana laba sharci dhex yaal sinaba kuma kala jarmaan. Waa rooy xishooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلوات الله عليه وآله وسلم. Somaliland، Somaliland ha noolaato! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Waxaan dhammaan salaamayaa madax iyo minjaba majmacan maanta dadkan sharafta le isugu yimi ee uu kow ka yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Dhammaantiinba marka hore wadi salaamaya. Halkan hablo aan aad ugu bogay oo Ubax ugu dambaysay baa ka hadlay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hablahaas waa u duceeyey aftahanimadooda iyo raganimadooda iyo aqoontooda. Mar dhoweyd baa waxaa ila soo hadlay xildhibaankaa ila soo hadlay. Horta marka hore xildhibaanka waa soo dhowaynaynaa marka hore. Mar labaadka waxaan leenahay, war siyaasi maanta reer Somalilaana oo intaa in leega hool isugu keeni kara waa yar yahay. Cabdinaasir waxaan leenahay, sida xigaalkaa kuu jecel yahay iyo sida lagugu kalsoon yahay ayaad muujisay. Soo dhowow xildhibaan baan leenahay. Marka labaad aan idiin maahmaaye, waa tii aftahan laygu sheegayeyo, aftahannimadu Somalilaanta kalean iska badowsadaa. Haddii maanta la yidhi Ciidagale u khudbadee, in wax iga khaldamaan waa suurtagal. Oday reeraha yaga ah ayaa laba islaamood buu qabay. Mid buu aad u jeclaa. Maalintii dambe iyadoo la carraabayo ayay odayaal iyagoo wax uga jeeday waxay ku yidhaahdeen: "Waar Xaaji Hebelow, galabta labadaadii bahood teebaad ku carraabaysaa?" Wuxuu yidhi: "Oo miyaydaan garan orodkayga, miyaydaan ka garanayn?" buu yidhi. Cabdinaasir markuu ila soo hadlay uu yidhi saaka waa xafladdayda, orod baan soo dhigay. Mid kalena waa idiin sheegaya. Inantii halkan ka hadashay Ubax ka horraysay waxay tidhi madaxda dalka oo dhammi alqaan bay ku leedahay beeshayada. Anna waa is sheegayaa, ragga beesha alqaanta ku lehee laga tegey baan ahay iminka oo aan la sheegini, anigaa is sheegaya. Horta marka hore dhalashadaydu badh ka mid waa Garxajis, waayo waxaa la yidhi ibnu bintilqawmi fa huwa minhu. Ninka inantu dhashaa reerkuu ka mid yahay. Marka Siciid Garxajis laga yimaadee Daa'uud ay maraysana, waxaan noqonayaa nin laandheera ahoo dhamalaadana. Waxaan noqonayaa Ciise Dhamal. Waxaan noqonayaa Cabdi Ciise. Hadda celiyada caynaanshaan ka galaayo taanaan la soco. Ilaahay u naxariistay Xaaji Cabdikariin iyo agtiisa iga eg. Anigu halkaasaan galaa.
Nin Garxajisa baan ila cid nin waliba waa is sheegayaa in adeerkay Maxamed Kaahina ciddu galo isagaa sheegi doono. Abtigay Siciid Sulub waa fadhiya. Anigu Garxajisku raggu ku faanaa baan ka mid ah, ama ragga habluu dhaleen. Inantii aan maabtiga ahayna halkan taagnaydna waxaan leeyahay, ragga aad tirisay madaxweynayaasha, waxaa laga yaabaa madaxweynaha Muuse ka dambeeyeba inuu noqday nin adeerkayba ka horreeyo Maxamed Kaahine, taana ku darso. Hadalkayga waxaan kaga tegaya, Burco markaan joognay hadal baan ka maqlaa dhallinyarada Facebooka oo yidhaahda hebel baa la taagay. Waxaannu odhan jirnay, war xisbigii miyaa la taagay baannu odhan jirnay. Mar allaale markaan Hargeysa yimi yaa waxay ii caddaatay inuu xisbigaygii mar labaad Madaxweyne Muuse Biixi soo noqonayo. Waxaan sii shaambadeeyey oo aan arkay in falag iyo meeruhuba la socdo, ila waa kuwaa raggii faalin jiray iyo raggii la sheegayay, raggii wax saadaalin jiray. Astronomigu, cilmiga astronomiga la yidhaahda, diintana waa ku jiraa, laakiin siyaalo khaldan baan loo adeegsan. Beeshii Ciidagalo halkan saaka isugu timi markaan arkay, dusha ayaan shaambad waxaan kaga dhuftay Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigii Kulmiye inay mar saddexaad ay soo noqonayaan oo hoggaanka dalka ugu sarreeyana qabanayaan. Burcana waannu ku soconnaa. Haddii aanaan tan mid ka daran, haddii aanaan Burco ka dhigin, reer Burcaanaan ahayn. Saaka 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 hinaasaabay galeoo dee waxaan is idhi malaha baasha xaggiinnaaba imika le war xagganay ka jiiftaaye, haddaannu xagga barina ka soo duuduubi weyno dee rag baanaan ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa tii la yidhi hala salaamo nin qura ee waxaan inoo salaamay guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed. Dhammaan intiinna kana waa salaaman tihiin. Waa gabaabsi xafladdu, saddex qodob oo yarar baan odhanayaa. Marka koowaad, xildhibaanka ku soo biiray xisbiga Kulmiye Qodax ayaan kelmad ka odhanayaa. Horta xildhibaan Qodax intuu soo baxay, Kulmiye iyo Qodax way is ag taagnaayeen. Maalintuu soo baxayna, asagoo xisbi mucaarada ka soo baxay xisbiga Kulmiye, wuxuu go'aansaday inuu sharaxo oo xubinta labaad ee shirguddoonka baarlamaanka u sharaxo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad inuu sharaxo. Dadaal badanna waa u galay xisbiga Kulmiye, hal cod baanu ku waayo, waa ogtihiin. Haddaan bartay oo aan aqaannay ilaa yaraantiisii, markuu ku soo biiray siyaasadda Qodax saruun buu u socday Cabdinaasir. Siyaasaddana wuu ku guulaystay baan odhan karaa. Waxa weeyaan waa xildhibaanka qura aan isleeyahay xildhibaanadii la soo doortay ee 82-ka ahaa dadkiisii wuu haystaa. Waa xildhibaanka qura ee dadkiisii ku tabcay. Waa xildhibaanka qura ee markuu jeebkiisa wax ka waayo cid walba, hay-adaha dawladda iyo cidduu tuhunsan yahayba, ama abaare ha jirto ama barwaaqa ha jirtee, degaankiisa u meel walba u marayey ee ay kalliftay maanta ayagoon cidi ka maqnayn ama ay cid kaleba ku soo biirtay inuu xisbiga Kulmiye keeno. Cabdinaasir, waxaan leeyahay waxaad tahay siyaasi dhaba oo anugu ansaxay. Siyaasiguna waa ka dadkiisa haysta, intuu ku danaysta ka guurin. Markuu meel ku gaadho waxaad noqonaysaa intayadan muuqmuuqataa madaxweynaha maanta sharaxan Maxamed Kaahin, anigan da'dayadaas markaannu meesha ka baxno, waxaad noqonaysaa siyaasiga soo baxa ee taariikh badan haya ee ismuujiyey ee tabca ee guulaystay. Horta adigu saa ku abshir. Waxaan sheegayaa oo kale, halkan waxaa isugu yimi xisbiga Waddani Wuxuu ku ololayaa inta badan magac beeleed. Beeshii uu ku ololeynayey waxaa isu yimi hormuudkoodii iyo taliskoodiiba halkan isugu yimi. Saldanaddu ma aha mid ciidagale eh, mid Garxajis bay ahayd. Qoladayadaa faraha badatay ee kale waannu boobnay uun. Saldanaddu tii asalka ahayd tan halkan maanta fadhida bay ahayd ama ay tahayba, waa saldanaddana Somalilandna ku abtirsataa. Waxaan u arkaa halkaa in culays badani xaggan u soo guuray oo ay ka baxday siyaasaddu qabyaaladdii, oo aan u odhan karo qoladayadii la odhan jiray waxoogaa baa tihiin oo halkaasaa laydinka sharaxan yihiin. Miisaan badan oo aan isleeyahay waa barreejaynaysaan miisaanka kale. Marka waxaan leeyahay saaxiibbadaydii aan xaggaa kaga imi berigii hore, idinkana xagga Muuse ka soo jeedo waxaa idinla jooga salaadiin, siyaasiyiin, dad badan oo miisaan leh. Ha niyad jabina eh, kuwaasaa idinkana idin caawina, soo dhoweeya oo annakana waxba aadan noo soo eegina. Taas waa taa. Qodobka labaadaan sheegayaana, halkan Hargeysa waxaa ka muuqata inay israacday oo caasimadda aqlabiyaddeedii israacday. Hadday aqlabiyaddii caasimadda israacday, yay ku hadhay? Waxay ku hadhay caasimad ku-xigeenkii. Kubaddii waxay la taallaa Maxamed Kaahin, aniga, ninka la yidhaha Cali Mareexaan, ina Muraadkii halkan ka hadlayey. Ama waxaanoo kaleannu muujin ama meesha waannu iskaga tegi. Shakina kuma jiro, shakina kuma jiro. Burco way ka xanaaqdaa Burco laga badi. Inaannu Hargaysa ka badinayno shakina kuma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa Xildhibaan Qodax. Waxaa kaloo salaamayaa taageerayaashiisa bugga leh ee maanta halkan iskugu yimiday. Waxaa kaloo salaamayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye, golaha wasiirada inta ka joogta, madaxda kale ee dowladda, haweenweynaha. Aad iyo aad baan islaamaya dhammaantiin. Salaan ka bacdi, maanta waxay u eg tahay bilowgii dimuqraadiyadda rasmiga ka sheekayn jirray. Dimuqraadiyadda markii hore dimuqraadiyad baan odhan jirnay, laakiinse maantay tahay. Xalayna Boorama waxaa ka dhacay nooca kale oo dimuqraadiyadda Awdal oo ku dhan noocyadeeda xalay iskugu yimiday, iyagoo isku duuban oo Kulmiyo ah. Taasi waxa weeyaan dimuqraadiyaddii iyaa soo ifbahaysa. Anugu dee waxaan ahay, waad ogtihiinoo murashax baan ahay. Maanta waxa weeyaan waad idiiriseen. Cabdilcasiisna waxa weeyaan waa kii ruyooday. Dadkan ma mawjadanna waan arkayaa. Marka waxaa ii muuqata in xaggaa ku hadhay uun intii shalaya maanta ahayd ee shicibkii iyo moog tahay awooddii oo ku dhani maanta Kulmiyaa isku timiday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan moog tahay Qodaxna awguuriya u leehay.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hoggaanka xisbiga, golaha wasiirada, mudanaha xildhibaanka maanta xafladdan aad iyo aadka u ballaadhan halkan ka soo muujiyey iyo dadka sharafta leh ee taageerayaasha Xildhibaan Qodax, dadka sharafta leh ee kale la soo casumay ee halkan ka soo qayb galay, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabaddan in ku filan baa laga soo hadlay. Xildhibaankani waxa uu halkan keenay markhaati fur in uu ahaa xildhibaan la soo doortay, degaan aad u ballaadhan laga soo doortay. Isaguna markii laga soo doortay Hargeysa oo qudha aanu iska fadhiisanin. Annagaa markhaati ka ah. Weliba qofka ugu horreeya markhaatigaa u furaya waa aniga.
Degaamadu giddigood markuu dib ugu noqonayey, xilli kasta warbixin buu iga siin jiray, xilli walba waan la soconnay. Waxaan u malaynayaa dhammaan gobollada Somaliland inaanu jirin xildhibaan sidaa degaankii laga soo doortay dib ugu noqday, waxna geliyey, wax isaga uu gaar u leeyahay buu geliyey, hay-ado iyo wasaarado iyo cid walbana waxbuu ka keliyey. Masalan, waxaa ka mid ah deegaanka laga xukumo degmada Sallaxley ilaa iyo xadka, deegaankaa wuxuu wada geeyey siduu u dhan yahay korontada soolarkaa buu wada geeyey. Waxaan ka warhayaa deegaankaa xadka deegaanka ka dambeeyana inuu ka mid yahay deegaanada dadka soo duurtay oo anigu aan garanayo, xitaa kuwii xadka ka dambeeyeyna wuu gaadhay. Maanta inay halkan wada yimaadaan, tirada in leeg inay halkan ku yimaadaan, milgaha iyo maamuuska in leeg inay halkan ku yimaadaan ayaa iyadana aad iyo aad iyo aad iyo aad arrin u wanaagsana. Mara 50, 60 nin oo mujaahidiina oo mudakarkii raggii SNM ugu waaweynaa oo kuwani ay ka mid yihiin ayaa halkaa fadhiyey oo taageerayaashiisii ahaa oo raggii halgankee la shaqaynayay ahaa oo dadkiinna halkan fadhiya quruxda badan raggii idinsoo xoreeyey ahaa. Iyagana waan u mahadnaqaynaa. Keliya waxaan leenahay doorashada xusbiyada dowladnimada, sidii raggii hore u sheegay, waxaynu doonaynaa mid dadka wax u kordhisay inay noqoto. Waxaynu doonaynaa mid hal abuur leh inay noqoto. Waxaynu doonaynaa mid dadkeeda isu keentay inaynu noqoto. Waxaynu doonaynaa mid aynu horumar ku gaadhno inay noqoto. Waxaynu doonaynaa xusbiyadeenna iyo aragtiyaha siyaasigii inay hal abuur keenaane mid laysugu caayo gambadh laysugu fadhiista inay noqoto. Hal shay oo qudhaan maanta anigu idiin sheegayaa: xusbiyada siyaasiga ah inay tartamaan, inay wax iska sheegaan, intuba maxaanku dhahdaayey waa caadi, adduunyadoo dhanna way ka dhacdaa. Laakiin taariikhda waxaan lagu haynin xusbiyo siyaasiya oo dalkay u tartamayeen qarannimadiisa ka soo hor jeeda. Haddeerta wati halkan laga sheegayey, habeen dhowad Gabiley baanu joognay, raggii Waddani ka soo baxay baa hadlaayey. Waxyaala aan lagu hadli karin oo la rumaysan karin baa meesha ka dhacay. Maxaa isu keenay? Madaxweynaha Xamar fadhiya ee Soomaaliya xukuma Somaliland wuxuu ka soo hor jeedaa nabadgelyadeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa dowladnimadeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa xornimadeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa ictiraafkeeda. Maxaa isku arrinka ka dhigay ninka musharaxa ka ah, maxaanku dhahdaa, ee Waddani ee inta Soomaaliya ka soo hor jeedo isna ka soo hor jeeda? Maxaa isu keenay? Shicibkiinnana la rabaa inay ogaataan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu arkaa iyo qaar kaloo ku nool mandaqadda iyo Geeska Afrika, haddii Somaliland la ictiraafo inay Soomaaliya bakhtiyayso. Inta qudhannu ku kala gedisannahay xisbiga Waddani waxa weeye, heshiiskaa ma oggola, difaaca qaranka ma oggola, ciidamada qaranka ma oggola. Faysal Cali Waraabe odaygiinnana ah, weligiinnana xisbiga oo cida ahaydeen, waxba nooma oggola. Kimista iyadu mar walba Faysal qaadaya, Kulmiye kabahaba ula bixi maayo. Laakiin Kulmiye Faysal maxaanu heshiis ku nahay? Heshiis waxaan ku nahay qarannimada. Heshiis waxaan heshiis ka mid nahay oo uu nagaga horreeyaa ciidanka qaranka Somaliland inuu waxa muqadaska ee qudha ee jira ee Somaliland leedahay uu ahaa uu yahay. Faysal waxaan iskula oggolahay heshiiskaa hordhaca ah ee Itoobiya iyo Somaliland wada galeen wuu aaminsan yahay.
Wuu ka hadlay, si cad buu u sheegay. Weliba annaku nagu canaananaya, madaxweynuu ku canaanaya, maxaad qabanaysaa, annagana nagxee arrinta soo dhammeeya, waa kaa, waa kaa. Weli miyaa haysaan meel Cabdiraxmaan Cirro iyo madaxda xusbiga Waddani ay yidhaahdeen heshiiskaasi waa heshiis Somaliland danu ah?
Mamay jirto.
Ka Madaxweyne Xasan bay ayay isla mid yihiin. Marka waxaan leenahay halkan dadweynahan halkan yimi, xildhibaanka Qodax, mas-uuliyiinta iyo sulaadiinta iyo dhallinyarada iyo haweenka mudakarka ee weliba haweenkii halkan ka hadlay ee aad iyo aad yaan ugu mahadnaqaynaa. Waan soo dhowaynaynaa Kulmiye, waan ku soo dhowaynaynaa xildhibaankan muddo dheer arrimaha qaranka, muddo dheer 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 raggii aan ka wada shaqaynayna buu ahaa. Xisbiga Kulmiye way ka wada shaqaynayeen berigii dhoweyto markii golaha degaanka la samaynayey. Xisbiga Kulmiye ilaa iyo madaxweynaha ilaa iyo hoggaanka iyagu cidda aannu annaku la safreen Qodax buu ahayn. Manaanaan iska caashaqsanayn, manaanaan iska doonaynine, waxaan qudhe aannu ku caashaqsanayna kula safnayn waxaa weeye inuu yahay qof muddo kara oo qarankan ku soo dhex barbaaray. Isagoo kuwa yaryare meelahan taagtaagan ayuu xisbiga UCID ka mid ahaa. Siyaasadda qaranka wuu ku soo dhex barbaaray, wuu ku soo ababay, da'danuu ku yimi. Foodda yare iminka uu beri dhowta la baxay waxba ha eegine, bidaar baa kaga soo baxday ilaa iyo intaa leeg. Nin siyaasadda ku khaldami karaya muu ahayn, waayo wuu ku soo koray, wuu ku soo ababay, da'daasuu ku leekaaday. Isaga iyo raggiisa iyo hablaha iyo dhallinyaradaba waan soo dhowaynaynaa. Xusbiga Kulmiye waan wada leenahay, ka mid baynu wada nahay, taladiisii arrinkiisa ka mid baynu nahay. Dhallinyaradan waxaynu isku xidhi doonnaa dhallinyarada, garabka dhallinyarada ee xusbiga Kulmiye, hablahan quruxda badan ee halkan ciidagaluhu gaarka u haystay, annaguna qayb baannu ku yeelanaynaa. Garabka dhallinyarada xusbiga Kulmiyaannu isu geenaynaa. Waayeelka iyo waxgaradka iyo inta mas-uuliyiintaana golaha kuwa hoggaanka xusbiga looga taliyaabay ka mid noqonayaan. Waannu isu imanaynaa, waan idiin baahannahay. Aad iyo aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo, qoyskiisa reer Bureeqa dhammaantood, geeridii uu geeriyooday Cali Maxamuud Cali Maxamed Maxamuud Cali Digirin. Ilaahay naxariistii jannadaa ka waraabiyo, qoyskana samir iyo imaano Ilaahay ha ka siiyo, Ilaahayna ha inoo wada naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.